Soo diro. Gabdhihii Soomaalida gift looma diraa layiri. Waay, waxaa layiri ma kala midda kala kicin wayso haddii mar lagu qaldamo oo mar labaad ma loo diray hadday kala kicin waydo. Laakiin rag waa loo dirwayaa.
Ninka lacagta loo diraayo maxaa danoo laga leeyahay marka? Bal soo qaawina asaga.
Imaa fahmi.
Wasbi waxba ogyahay.
Imaad fahmi, gabadhii aanan gabadha gift loo diro oo laiskugu tago oo jazaaza kala kicin waydo, mar kale ma loo imaanaya.
Aniga hadda
Laakiin ragga waa loo diraya.
Oo sheekada la bedela miya?
Ragga sababta loo
Haa, gabdhihii waa loo gooyey. Gabdhihii waxaa layiri maba kala kicinaya.
Kelmad, okay.
Raggii
Ninkaas horta ninkaas hal erey uu yidhaahday baan ka jawaabaya. Niyahow, ereygaa kala kicinta waxaa jira qolka Daar Calisow inaad joogta Mama Gurceelow, maalin la wareysanayay gariiraya uu lahaa kala kicin baa lacag ku qaadan jiray. Ma xasuustaa?
War niyo, kaas waa caadi. Niyo, kaas waaba mid aniga waxaan ku riyaa lacag loo aruuna. Kaas wuxuu ku leeyahaba, kaas waxaa hayaa video, kaas waxaa hayaa video oo nin oo asaga wuxuu soo qaatay wax rajatiin madow hoos ku wataa, wuxuu wataa baati oo laga tolay garan camal. Marka nin jareer camal ah sariirta jiifa, "Baby, sariirteeda, abow, sariirteeda yaa ku soo seexiya? Kacno, kac." Asagoo video ku balada haya Snapchatkan ka arkay gariiraya. Waxaan ku yiri maalinta qolka Daar Caliso maxkamadda saarna, allaha allaha hadduu yahay naga tagaan ku yiri, xoolo lagu siinayana male, qoomuluudaa tahay deg. Nin ragoo furyo durna xagga ku aragtan adiga? Nin hadduu furyo durto maxaa ku xiga?
May, like rag badan oo giftara uu tiri ninkaas.
Hadda Gurceelo waxaa xal ah. Anaga reer Kenya haddaan nahna waa videogaas AI waaya ernay.
Ai, Videoga.
Ma boodeen marka? Ma boodeen?
Ha.
Gurceelow.
Idinka kuwiina landheerayaasha waa qarin.
Wasbi hal mid ku darsanaya. Wasbi hal mid. Okay, waxaa jira horta, wasbi, waxaa jira codad aad keeni jirta baa jira. Dadka qaar horta waxay moodi jireen ai ama been, laakiin anigu dee nin wax bartay baan ahay, waxna laguma khiyaami karo. Ninkaas codadku keenay ama waxyaaluhu keenay, wallaahi waa xaqiiq bila. Qofkii adduunka waxaad leedahay intuu marayo iyo intuu yahay qof ai ka keeni kara ma jiro bataata. Ma isnaaba sug wesbi sug, ma isnaaba isdhihi kartaa qofkii magaciisi iyo intuu marayo iyo sawirkii muuqaalada anaa fiiriye mise muuqaalada hadda soo dhigana is ugu jira?
Saaxiib, horta
Mash macquul huis nin raga caqli baa la rabaa. Ninkani waxyaaluhu keeni jiray anugu kala bar waa ka xaqiisan jiray niyo, runtaana fiican.
Fiiri walaal, saaxib, xagee joogtaa?
Sax, waxaa jooga Faransiiska jooga, sax barasho aan shaaciya la.
Xagee ku dhalatay?
Sax, waxaa ku dhashay Puntland.
Ani Kenya ku dhashay.
Absolutely.
Soomaali waa la wadiyaa.
Sax.
Laakiin Soomaali waxbarasho ama fasal la fadhiisto markay timaado, reer Kenya xagga ugu haro.
Number one waay.
Sax, number one waa sax.
18 sano aa iskuul dhex fadhiya, ma fahmaya?
Absolutely.
Idinka Soomaalida kale maba lehidiin dulqaadka wax war lagu dhegeysta ama wax lagu fahmo ama war la iskaga daba keeno meel lagu dhigo, because fasal maynu soo fadhiisan, mogta. Bro, haddaad keentidaa ku yidhi nin Soomaali ah oo gus jaqayo, nin caana oo landheera ah, uu ku kor kufaa lagu dhahaa, kasma ka ahayn, ma fahamte?
Waa gartay.
Dayax hortay daday isqaban jireen.
Absolutely.
Laakiin aniga anaa u dhinaa. Godka kama soo bixi jirin. Waa la caaya, waa lagu dhegan yahay, waa laga maseeraya le. Aniga what I did was, mas markuu godkaa galo biyaa lagu shubaa, mogta?
Absolutely, si u sabaxo.
Dayax ma hadli laheen haddii aniga aan ahayn oo qof kale ahaan lahaa. Videoga marka la iisoo diray, luuqa ugu diray, nambarkiisa ahay, luuqa ugu diray, waa cashed. One time viewer u diray. Yeah.
Maskax u adeegsatay.
10 city baan siinaya online inuu yahay arkay, waa u diray, waa kala laabtay, one time viewer u diray. Oo aan u qoray lacag $30,000 ah keen, haddii kale videogan videoga xiga TikTok ka daawo. 10 cityga ninkaas aan siiyey, fiiri, waxaan ku furay electric shock baan ku furay maskaxdiisa inay la tashan wayso qalbadiisa.
Khalkhal baa gelisay.
Ah. Banaanku yimid marka. Ah, wisbi waa itoogsanaya. That was what I wanted. Waxa keliya doonaya intaas ahayd.
Inaa wax ku dhex jira ogaato.
Ah, patiensiga intuu dhalinay waa intaa marka. Ma fahmaysaa?
Absolutely.
Xagga u gooy. Soomaali nin jareere hadduu edeb daro keeno, hadda yarkan ay dhahaan Yarkan ninkii ii sheegay jareerka ah.
Malele.
Malele.
Malele futadiisa asagoo oo mid kale oo waaba lahayaa, dadkiina waa daawanayaan weli.
Yacni defense ma laha, waa la wada ogyahay inuu khaniis yahay. Istiraasho camal dhulkay ku tiraan markay rabaan. Waa iska ari socdo, halkuu Ilaahay fakiyo waddan kale ku baxsada maahan.
Waa iska soco.
May ani midaa kuu sheegaa, inaad adi midaa kuu sheegaa, adiga Dayax Dalnuurshe ilmoo dhala meeluu degan yahay, wixiina waa keentay, wixii aniga waa ku wareernay. Ninka ma ishaysateen, ma dagaala aniga dhexeeye? Waa fahmi waa ani shakaas mugtaa labadiina maxaa Maxaa isku keeni karaa?
Maxaa is haysana ma laha. Nin saaxiib Ninkii aan ku sheegay, ninaan garanayaa la kufsaday oo ii yimid oo yiri, "Nin waa la i kufsaday, qadaraana i kufsaday." Kiibaa banaanka soo dhigay, right?
Ninkaa nin baa ku yimi, adiga gar ahaan kugu yimi.
Ha, ninkan la hadlayo codkiisa uu TikTok ka dhex yaalo.
Ninka marka la kufsanayo weli Xamar hadda joogaa miyaa?
Yarka hadda Xamar jooga, ha, laakiin Nairobi waa meesha lagu kufsanay.
Intee nin baa kufsaday markaa?
Ma imuu sheegin number, laakiin wuxuu yiri mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad in la ii tegayo oo nin gadaal iga taagnaa baan dareemaya inta darooga la iga dharjiyo. Ma fahmaysaa?
Marka adiga talada markuu ku weydiinayo kuleeyahay waa la i kufsaday, adigu dhakhtar ma tihid, lawyer ma tihid, lacag kuma caawinaysid, waddan uma dhoofinaysid. Macnaha benefitka ku jira inuu adiga kuu sheegto, dowladna kuma jirto, aabbaha MP ma ahan oo baarlamaan kuma jiro, aabbaha ra-iisul wasaaraha madaxweyne ma ahan, nin dagoodii oo Kenya ku noolaato fanaan ato ciyaalka xaafadda ah. Maxaa ku jira oo adiga aad ka caawinaysa? Macnaha issuega meeshaas oo qofka uu xalinaayo oo adiga aad xalinaysid maxay tahay? Adiga waa kala fahmi waaye.
Waa warka ninka doonaya marka runta warkiis, warka runtiisa inuu arko waxyaabahan uu ka hadlaa moogta. Ninkan ragga ah markii meesha lagu xumeeyey uu ka soo tagay, nin Shikubaaba la yiraahdo gurigiisu yimid. Waa nool yahay maanta, Spain uu joogaa. Shikubaaba ay wada joogeen oo fiidiyowi iyo riwaayadii iyo adduun ay wada sameynayeen. Anigii soo tagay, Maraykan soo galay, Shikubaaba tegi Spain geliyey, ninkii dhalinyarta ahaa tegi Xamar geliyey, la kala teg moogtahay.
Waa sax.
Labada ninaa isku dhacda, Shikubaaba iyo cunugii.
Waa gartay.
Video laisla duubaya, anaa gashanay iyo anaa gashanay, laisku dagaalo. Garti baan soo galay, nin noo kala garqaad, ninkan Yurubuu joogaa uma baahno, anaa dalka joogo, anaa ku kala kacsanaya videogan. Labada nin digaal ka bere ee ka gaartay ilaa uu ninkan kale marka u dhaho, "Waraa adii ninkan maba rababa videogeyga inaan siiya, weligiis yuu soo bixin." Why?
Video marka muxuu yahay?
Waa video oo riwaayad film waa. Wuxuu banaanka inuu imaado maba rabo, in la igu lifaaqo ma rabo. Ninkan barnaamijka magaalada ugu jiro, barnaamijka nooco waa ninkan inuu jazaaza yahay oo gacan bidixle yahay magaalada ugu jirto waay. Waraa maxaa jiro waay? Maya bro, saas maahan. Dhub waa nagu jaray yarka telefoonka. Shukubaaba marka warkii iga dhaca wuxuu yidhi, "Niyow, ma ogid miya? Ma ogid miya? Maxaa waay? Ani waxii maa igu soo degaya haddaa wax lagu sheegay. Ninkan waa isla cunteynayn, waa isla quudanayn, gurigooda 24 saac dhex taagnaa, cidna ima sheegin." Kadib uu isoo wacay marka, "Niyow, saanaa jirto, waa lii kufsaday oo intaasoo qaladaa liigu sameeyey, maantana dadkii ma dhexgeli kari oo labadii qof oo gafuurka isku dhaweysaba inay ani haysataan u maleeyaa, dadkii ma dhexgeli kari, waa inaan isdilo. I don't know, life waa adag tahay waa."
Sug, sug, hadal ku kaa, sug, sug, hal mar, hal mar aan rabaa inaan wax sug. Marka qori la iguma haayo, aake la iguma haayo, suug la iguma haayo, bastoolad la iguma haayo. Nairobina kufsiga waa 15 sano oo jeel ah. Qofka Nairobi markuu wax dhaco, mis la yidhaha, taageera lagu gubaa iyo gaas aa lagu shubaa.
100 shilin lagu dilaa, 100 shilin.
Ah, 100 shilin adoo Nairobi saas ay tahay, anoo maanta 20 jir ama 30 jir ah, waa la ikufsaday, dharkaa laiga bixiyey, sarwaalaa laiga siibay, kastuumaa laiga, waa step badan. Hadda qoftaada marka wax ka dayeysa waa step badanaa loo maraa qofkii in la isfahmo, aan contact la sameeyo, la isku soo dhawaa. Ma ahan rukub, ma aha meesha dagaalkii rukubka ma aha.
Process u baahan tahay.
Nin 20 jir ah, 30 jir ah intii lagu soo boodo waa la ikufsaday, misena ha lagu kufsaday, waxbaa isla sii duubnay, anagoo iscunayna is sii duubnay. Waa sheeko dheer. Asaga ruuxiisa wixii wuu sameeyey dibay kala noqotay. Adiga markuu yidhi, marka adigu sirta kuu sheego, haddaadan waxba ka qabanayn afka xiro sib ama adiga ila shaqeeyo, Sow kula soo wadaaga asaga sow dareemaysa bilaadan hataa waa ka sheegay wixii haddaa u sheegtee mana caawinaysidii.
Afkaada caano lagu qabay.
Haye, bal sheeg, waa yaaban aniga.
Ninkii ragga ahaa markuu yiri taanaa igu dhacday, taanaa igu dhacday, aan eri niyo dhegeyso, kufsi waa dhacaa. Indiya malaayiinaa lagu kufsadaa maalinkii. Raalli haddaadan ka ahayn, xaqaada waa helaysaa. Ninkaan la yaqaana hadduu yahay, xataa haddaan xaqaada helin, ha ogaadaan dadkaad ku dhex jirta inaad waxaan raalli ka ahayn.
Haye.
Cod baan duubanayaa marka inuu ii boodaa ka baqsanaa. Intaa markaa ninkan ku heshiinay oo aan ku yiri, saaxib, kasoo fikir, guriga tag maanta, labada dhinac mid, inaad dowladda tagto iyo inaad TikTok soo fadhiisato, labadaas.
Talada adaa siinaya.
Haa, waa baxay. Habeenkii lagu soo laabtay, wuxuu yidhi, niyow, Ilaahay baan ku dhaafayaa.
Ya.
Ilaahay baan ku dhaafayaa.
Wixii waa iska dhaafayaa.
Haa, ma aniga ma aarsan karo, waa laiga qabiil weyn yahay, waa laiga dad badan yahay meeshaan. Ani nin Somaliland dhulka ka imaada ahay. Ma kari.
Koraa uga baxaa wixii dhan.
Diilka hooyadaa u sheegaya dhaha markan inta dad afka aa ii gelisid ma aamusaysid, waa soo baxee.
Banaanka.
Waa sheegay, haa.
Dhegeysa marka, hal midaan ku sheegaa. Adiga ninkan oo kula soo xiriiraya aqoon hore muu ku lahaa adiga?
Ku wada.
Ha.
Waa ku wada, haa, ninka saaxiibaa ahayn, ninka saaxiibaa ahayn.
Cesho milix bana ku yidhi, ku soco.
Haa, gurigii Shukubaaba aan iskugu imaanayno, maaragtay, rag wada la dhuuda ciyaaro oo jazaaza adduun baashaaliya ahayn, asxaab ah. Ka bax ninkaa markaa intaa iri, niyow, aniga dadka iguma diraysid iri, dadka clip horaan siiyey, adayna ku sugayaan inaad live soo geshid. Waa iga diiday moogta. Waa u gaabiyey. Dhalinyartii tiimkaas oo ahayd hala wacay. Aniga waa isku wanaagsanaa dhalinyarta. Waa la wacay, waxaa la yidhi, yow, ninka Wiiza ahaa barnaamij noocaas uu iga diyaariyey inuu soo ceebeeyo rabaa, saaxiibo, ninkaas maa ii xaniyi taabataan oo ii canaantaan, barnaamijkaas kor ha u baxee.
Adaa lagu leeyahay ninka halaya canaanto.
Ah.
Macnaha faaq yuusan dhihin, waxaan yuusan ka hadlin.
Aslanba haa, codkiisaa la iisoo diray, yow, xariifkan, what the fuck, ninkaan waa naqaana, waa ninkaan, yow, intaasoo jeer asoo ninkaaneeto shablaza aan ka dhigay uu dhahaayo aan soo gaartay.
Subxaanaka.
Aniga marka ku xanaaqo oo isku daray, waxaan ii caddaatay meeshaas ninkan waa lii xoog dhahaya, waxaan inay la macaaneed marka hore, gadaal ay kala xumaatay oo lagu badiyey, jugtu lagu badiyey uu qaadan waaye ee ku noqotay psychological effect ay ku yeelatay.
Waxa la yidhaahdo flashback, macnaha waa ku laalaabana wixii.
Haa, wixii baa la fool xumaaday. Marka raalli bay iskaga ahaayeen. Aniga bac baan kaga soo siiyey, waa soo dhigay. Ninkii ilaa hadda meeluu ku dambeey ma aqaan, in la dilay iyo inuu nool yahay ma garanayo.
Banaanka.
Laakiin waxaan way buuxaan. Haa, way buuxaan saaxiib, way buuxaan.
Adiga marka midaan kuu sheegaa, adiga hal midaan kaa rabaa. Dadkan caanka ah oo naagaha iyo nimanka caanka ah oo meel walba ku jira oo aad dadka badan ugu xiran yihiin, oo dadka aad ay u daawadaan, horta qaar waxay faafiyaan diinta Kirishtanka. Businesska business lagu gambadaa jirta. Nimanka duurka ku jira oo madaxa duuban oo adduunka oo dhan wada rogay oo dowladda la dagaalama oo dadka shacabka dhammeey oo duurka ku jira, qaar waxay sameeyaan gaara gacmada ayay waxay saartaan socks, sigisaan iyo kabo iyo waxay saartaan waxyaala yar ay ku beenguraan sida nolol maalmeed inay ku jiraan, mushaarkoodana koraa laga siiyaa. Anigu waxaan u arkaa dadkan qasqaska gadaayo iyo waxaan caanka TikTok ka ah oo balaayada iska dhigo oo 10,000 iyo 5,000 iyo 60,000 dagaal daawo. Aniga hadda Gurceel wejigan xunka aan leeyahay kabta ah, 10,000 iyo 20,000 maxay iga daawanayaan? Wax ay iga daawanayaan aan soo gelina ii sheeg. Anaa ku sheegay, anaa faktigaan ka hadlaa, wejigayga aan laga hadlaa 10,000, 20,000.
Maxaa iga sasabanaya waay? Maxaad isweydiina markaad barnaamij saa oo kale aad sheegaysid, habal la imaadaba war baa dadka wada.
Laakiin anoo waxba aana sheegin oo boodboodaya anoo leh, macnaha boodboodka amba waa boodboodi karaahe, maxaa benefit oo iga soo galaya? Waa isku qarin dadka. Fiirif dadka boodboodkaas acting kalea ku jira. Aniga marka waxaan arkay, waxaan ogahay.
Waxaanan ogeyn mid Guriceel, mid kale, mid kale, mid kale, sorry, aan kaa dhex galo. Dadka giftiyada diro daraad mid kale iri, war kalaa daraad iri, laygama hoos qaadin. Dad baa shanta sane lasoo dhaafay gifti diraa, sawir lagama haayo, Video lagama haayo, cod lagama haayo. Nimanayna u dirooyin video giftero 5ta sane lasoo dhaafay. Nimankaas waa niman nin alaala ninkii ee dhag ka bay gift u dirayaan. Rag waa la wada sifan yahay. Hebel anaka miyaa? Maya, ka wareeji. Hebel tiimka miyaa? Haa, u dir.
Wasbi, taasaa
Horta inaan u kaaro jawaab. Horta labaa jirta inaad Labaa jirta, abuukaa u sheega, labaa jirta wisbi, labaa jirta.
wax ku darsaday.
Dadka Maraykan ka taga 2 bil, 3 bil ka badan Nairobi ma joogi karaan. Guriga Maraykanka ama Canada looga soo taga lacaga kugu socota. Nairobi dadka ku tunta oo ku baashaala oo qaar meeka marsan yahay oo saas u soconayo dhan Yurubay ka yimaadaan. Hadduu fanaan yahay, hadduu dukaan leeyahay, hadduu ganacsado yahay, meesha keliya lagu soo tunto oo lagu baashaalo oo dadka joogana baahida looga faa'iidaysto oo nin iyo naaguhuna way iscunaan, nimankana way iscunaan, waa dadka Yurub ka yimaada. I know that 100% ogaa qoridan.
Ani hal su'aal ha liiga jawaabo.
Sida.
Fanaaniinta intay lacag ka keenaan? Dadkan TikToka ku jiro intay lacag ka keenaan? War walaal, nimaanan shaqaynin oo aanan bir kor u qaadin lacag ma helayo.
Aniga hadda firi, grocery dukaanaan ka shaqeeyaa. War afar il dhaltaa taraag wada $1000 maalinta inaan ka qaada damca waa inaan bil dhan aan daba taagaan. Niyo bishaan ka waran, niyo wax ma hayo, niyo laana hadda bilaa
Waraa wax kalaa ka hadle. Fiiri, anaa inta yimid moogta, intaa imaada, shaqaan gale. Abaaba waxay iga qabatay ma saanaa u fadhiyay break time, barafaa da'aayo, waxa dhulki dhulaan aqaana maaha, zamhariira ugu furan. Maalinkaas hidkaa iga soo daaha, gurigaa dhex fadhiyaa, asaniidda iga soo dhacday. Niyo nin beri 100 kuu soo diray oo Maraykan jooga, inta wacdid, war kheyr Allah ku sii ma dhahdaa, barnaamijkan lacag lagu keenay ma ani aan liqayaa dhahay, anoo saas ee shaqaale ii shaqaynayso. Because bro, wadankii anu waa shaqeeya, anaa reer shaqa ah. Wadanka markaad joogta aad shaqaynaysid, shaqaalada adag ku shaqaynaysa xataa way raaxaysanay, lugaa inta iskor saaratee leedahay. Meeshaan 12 hours aa taagnaanay abaaba, 12 saacadood dhabarka L ku noqonayo, I aa tahay xarafka I, fadhi ma lagu ogolo. Lacag saas lagu soo shaqeeyey abaaba, see easy loogu bixinaa haddii wax kale ay jirin, qorsho hadduu jirin?
Okay, mid taasaa raba inaan wax ku darsado, Wisbi. Horta niyaho, dadka laba masale ku kala duwan yihiin.
Dadkan kulli waa iswasaa.
Dhegeyso,
Kulli nin walaalkaad gurigooda kano isjeceshiin, walaal aad tihiin oo soo ceshteen. Asbuuc inta la gaarin waa iska faysaan. Waay waraa sigsaanta banaanka kusoo tuur iyo maxaa waay kabahan dhulka yaallay iyo caraad guriga la soo gashay, waa la iska faya. Rag ma heshiin karo walaal, rag ma heshiin karo. Raggan 5ta sana long distance relationshipka ku jira maxaa waay oonan isgafaynin, oonan iscaynayn. Ismacaan ee dhashay Cabdiweli Faarax aa markaan guriga saan usoo galo, waa ragga hormones jiro oo testosteronka ku dilaysa, moogtahay. Waxaad leedahay, waryaah, maxaa sigsaanta uraysa guriga la soo gashay?
Haa, waa run, haa, indhaha u shidanaya.
Iskaga bacaarinay, haa, indhaha iskaga shidinay. Agtaadu ku dhuusaa, maalinkaas waaba dilbo. Rag ma heshiin, heshiiyo sir bay ku heshiiyeen.
Privacy adiga rabtaa. Qofkiina waxaa laga yaabaa incomekii inaad kugu filnayn oo aad wax isu darsatiin. Musqusha maxay wasaq u tahay? Jikada markaa wax ku karsatid ma dhaqdid, maalka meesha ma hufartid, alaabta ma dhaqdid. Sinkay ka bilaabanaysa alaabta lagu dhaqaayo. Digsiga dabool la'aanta waa maxay? Niyahow, markaada maa soo adeegtid? Daraama bilaabanaysa.
Habeenkii
Gabadha soo wacday, wuxuu yidhi mataqaa naagta wuxuu rabaa raab inuu saaro. Adiga fiiri, inaan maku block gareeya mise adaa block gareynaysa mise adaa block gareynaya. Intaas intuu maraya hadduu nacamo block gareeyo, just wuxuu rabaa ayaga fikradiisa inuu naagta ku shubo. Ayadana weydiidanta waxay leedahay weygaas waa qaldan yahay. Asagana wuxuu rabaa yes or no, macnaha waxaa raba ii sameey. Xakumaad waaye. Guriga fiiri, meesha kabiyaa soo dhigtay, meesha ma xaaqdid niyo. Guriga waa guriga inspection imaan kara, balaayaa ku furay, ama qofkiina inuu kaa tagana ma rabtid, buuq kaloo daraamaha gelinaysaa. Se qofka hamiinka o dhan aan leedahay, qoftiyaa ku soo wacaysa, "Baby, baby." Se guryahan Maraykanna waa safito iyo derbi, macnaha sida dhagaxa Soomaaliya oo kale maaha.
Waa la ismaqlaa.
Waa la ismaqlaa. Waraahiga xaqna waa cala calaysa qofta balaayi maxay tahay? Qof yaa walaa kubaa ku saaran, qof yaa waa shanta, walaa qof yaa daa ku qaba lahaa. Bareefad male, waxaa sheegta wuu duubana hadduu rabo. Marka hadda qof is aaminaya ma jirto. Ha, qof is aaminaya hadda male.
Warkaan waa dhan yahay. Ani waa daah meelaan ka daahsanahay. Warkaan iga haaya.
2 asbuuc, 4 asbuuc markaa maqan tahay.
Adiga Hal question aan ku qabaa.
Wiil yar.
Intaada bixin, fiir, intaada bixin, hal question aan ku qabaa. Adiga maxaa lagu aamin layaa? Adiga ruuxaada kiisa lagu soo edeeyay. Waxaa la yidhi ninkan Nairobi uu ka soo tegey, 13 wadan Yurub, waxaa ugu dambaystay Australia ugu dambaysay.
21, 21.
Dhegeyso, ha, 21 wadanaa tagtay. Waxaa la yidhi baasaboorka oo wato oo internationalka ah oo asaga ruuxiisa iyo lacagta uu maalin walba ku safrayo oo meel walba diyaarad ugu saaran yahay iyo showgan uu qabsanayo iyo meel walba dalxiiskan iyo wadan walba oo jag ama border leh oo tulub leeyahay, ruuxiisa hayadaa wadataa la yidhi asaga ruuxiisa oo dadkan uu wax ka sheegaya, dadkan uu wax ka sheegaya asagaaba watayba taagan dadka qaarkood. Waxaasna naga jaahil bixisaan rabnaa, ruuxaada saasay ku leeyihiin.
Horta sida roon rabbiga oo kow dheh.
Haye.
Saaxib, inaa safro, inaa raaxaysto, Ilaaha horta isii kow. Ilaah mahad iskale.
Sax.
Labo, reerkayga qabiil maaha, hooyaday ducadeeda iyo islaantayda ducadeeda iyo jacayl iyo adduun in yaroo none of their business.
Oo islaanta qabta ma kuu duceyne? Hooyo aabba la garee, islaanta qabta si kugu duceyne.
Soo xaaskiisa
Yani like islaantayda yani life aan ku jiro ii wanaagsan, alxamdulilah, you get the point, oo businesskooda aanan ahayn. Laakiin hal midaan kuu sheegay, saaxib, safarada aan safrayo waxay ka badneen 5,000, 5,000 ma badno. Waxa markaad fahanto oo kaa dhaadhacdo, dadkan tahriibka aadaya haddii maanta ay i weydiiyaan, aniga waxaan siin karaa wadda ee diyaarad ugu degi karaan. Wax markaad fahanto, fahamka 5,000, Nairobi aan joogaa, kabaa iibiyaa iyo dhar Kenyaatiga baan dhexgeliyaa, kabaa dhadhadhadhadha, 5 bilood baan shaqaynaya, you understand? 5,000, 7,000 waxaan aadayaa safaaradda, visa soo qaadanaya, Talyaaniga jooga. Talyaaniga ma joogiyo. Bisha hotelkaasaa deganaya, bishayda waa soo wareegaya, Amsterdam kasoo cuntay, inta kasoo laab, waa soo laabanaya haddana lix bilood.
No, get the point. Adi fiiri, no, no, no. Get the point. Aniga ila meereysa jooji. Get the point. Adi pointiga lagaa rabo waxay tahay baasaboorkan intaan wadan kuu ogolaado adoo Afrika
Baasaboorkayga waa Kenyaati. Horta dhegeysa, baasaboorkayga waa Kenyaati. Baasaboorkayga waa Kenyaati.
Haye.
Safaaradda markaad tagtidna visa lagu siinaya ama lagu soo diidaa. Inaad tagtid safaar baasaboorkayga ma soo dhigaa markaa hadhow guriga tago, like baasaboor dhac ma soo siiyaa inta visa saaran. Yurubaa tagay.
Haye.
Horta kowdii hore waxaa laigu keenay invita, laigu keenay show aa lahaa.
Sax.
Waxaan furfuray dhan show Finland aa la i keenay. 14 cisho markaan joogo, 14 cisho markaan joogo, lacagna la ima siinin. Sagaal wadan oo iiga dhignaa showna waa la iiga kansalay hal habeen ah. Hal islaan baan murunay, islaan baan murunay. Daahir Calasow wuu ogyahay. Intii qaladkaas iga gashan kuley dee aaqarana lama dhigi kara. Siilkooydan u sheegay, war adiga waa horta nin waa la iiga laandheeriyay, ma fahanti? Caadi aa la ii buusay.
Islaantii maxkamadda la keeno waa jooga maxkamadda, waa saarnaa islaantii la keeno.
Maya, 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 war gabadhaas maaha, gabadhaas maaha. Naag Maari la dhahaniyo oo promoter waxa adi aan isku dhacnay baabuur dhexdiisa ayadoo la saaran yahay. Waa kuu sheegayaaba, saaxib. Horaa saarnaa, war warkii waa isdhaafdhaafiya mogta. Horaan saarnaa, isnaa baan duubanayay, gabadha fanaan bay xamanaysay, war baa la isku kala xitay. Oh my God, waxbuu iga duuban rabaa saa yiri. Walaal, inta igu deji, ani intaan ku degayaa, gabadhaan warkeeda iyo buuq ma karo. Meeshaa liigu dejiyey hotelkayga aad subaxda warqad duulaysaa ii imaade. Daahir Calasow soo saaxiibka maa?
Haa.
Weydii Daahir Calasow, Wisbi maxaa Yurub showgiisa loo kansala dheh. Dadkaan shimbirkay iga haatiyeen, shimbirkii faneeda iga haatiyeen 2021, 2022-da anaa magaalada haysta, ma fahmaysaa?
Sax.
Maxay kuu dacweysay?
Nimankii ila jiray ee soo keenay wixii baa igu dirtay aday Daahir Calasow iyo ummad baa li dhexgeliyey maanta aanan meeshan kusoo koobi karin. Waa laiga kansalay madda Yurub ee safarkayga marka. Abti, waxbaad ka ogtahay miyaas lugooyada dhulka la ila jaray waa juuro kasii soco. Way iga naxiyeen dadkan, shimbirkay iga haatiyeen. Taa xagga inoo dhig. Safarka midka ah, nin baasboor Kenyaana ku safraa. Baasboor Kenyaan hadaa haystid, safaaradda aad tagtid oo bangigaaga ay 5,000 ku jirto, $5,000 lacag badan maaha, $5,000 bangigaaga ay ku jirto statementiga, visa leedahay.
Fiisada ma dhamaata miyaa marka? Waa 3 months.
Viisadaas u dhamaane, walaal. Talyaaniga haddaad tagtid, wixii dee waa isku furan yihiin mogta, Afrikaan maaha wadamada.
Tareen baa.
Hal midaan kuu sheegaa, baasbooraan wataa mar No, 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 baasbooraan wataa.
Bas baad raacaysaa.
Baasboorka Kenya meel walbaa ku tegi kartaa, just waa inay akoonka lacag kugu jirtaa.
Dhegeyso.
Ha, 5,000.
Ha, $5,000.
5,000 maxaa lagaa doonaya mataqaanaa marka? Sug, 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 sug. Su-aal baa lagu weydiinaya. Dadkan viisaha waxa loo hagaajiyey waa in laiskugu safro, moogtahay?
Ha.
Ninkan kowda hore cabsida uu kaa qabo inuu wadankiisa kuu ogolaada waxay tahay inaad banaanka jiifato oo dhib ku soo gaaro. Ma iskaafin kartaa uu kuleeyahay. Marka bishan aad hoteelka degan tahay, hoteelka lacagtiisa ma haystaa? Waxaad cuntana ma haystaa?
Bangigaada la fiirin adiga bangigaada.
Bangigaa la fiirin.
Lacag fiican oo ku noolaan karto.
Ha, 5,000 dee, bil 5,000 haddaad ka badan aad cunaysid oo hooyadaa baad lusaysaa, laakiin inaad iscelcelisid waa shawarmadaadii iyo waxaa soo qaadid. Okay, waa lagu diray, waa tagtay, waa soo laabatay. Haddii hal visa ah ku saaran yahay oo wadamadan hormaray ah, meel kaloo ku celinaysa ma laha. Marka hay-adaha saan iyo aniga weligay qabiil wax kuma cun. Safaarada laga shaqeeya, nin duguudiya inta wasiirka waxaas ma garanaya ananiyo, ma fahante?
Sax.
Dadka anaa dhex galo, lugtaydan ku tagaa subaxdii inta quraacdo safaaradda tagaa. Haddii liisoo diido, waa liisoo diido maan kuleeyahay, haddana mid kale aadaya.
Waa maya, waa maya. Ma adi private ku tahay.
Laakiin haddiidba war ma qaladka ugu horreeya ay u safri karina ku sheegaa Soomaalida ee nyanyanyanyaa laleeyihiin. Nin baa fursad helaya oo iskugu wax iskugu dhufsamayaan, waddan tegaya, wuu isdhiiba, mafahant?
Baasaboorkii Kenya asagoo wato isdhiibaa.
Baasaboor Ingiriis xataa oo nin u eg Soomaalidan dad isku egaa jiro aa lagu mariyaa Greek, waa maqashay? Ha. War asoo baasaboor Swedish ay ku tagay uu isdhiiba aniga.
Haye.
Goormaa marka aa enjoy garaynaya ama aa soo inta soo laabatay waddanka aaday?
Horta wisbi ciyaalka xaafadda, ani ciyaalka xaafadda, anigu waa soo jaba aboora ah niyahow. Waxaa arkay adoo Canada jooga, stateka baalka Ohio mise Minnesota, barafkii adoo wadankii Maraykanka dhexdiisa adoo ku jira oo baraf ku dhex jira oo hees ku duubanayo. Fiisooyinku waaba qaadataba, gurigan aa ku degaysid oo fridge-kii iyo cooker-kii iyo sariirihii meel walba ku yaala iyo lacagtaa miiska kuu saaran iyo baabuurtan aa wadatid iyo oo baabuur aa ku dhex dance garaynaysid, guriga aa push up ku samaynaysid, waxaan isa saaran fiise ka weyne ruuxaada far weyna kuu gadan ruuxaada waxaan.
Gurigeyga waa wax meesha
Fiiri, annagoo dhan waalidkeenna ma dhibca. Anigu hooyaday Minnesota degana, hooyada way noo wada ducaysa. Qofaan waalidka u duceyn male. Ducadan keligaa kugu kooban oo wax walba isku diyaarsan oo albaab walba isku kaa ballanqaayo, annaga isku kaana ballanqayn, maxay tahay inaad
Walaalkeed, soo dhawow horta.
Haye, waa anigu waa wareersana brother, barafka meel dhowda ku dhex
Soo dhawow. Ana haddaa isoo gelisa beeri ho ho ho, warka haddaad runtiisa aad daba kacdo, wuu soo gaabanaa, runta u tegaya moogta.
Ha, waa wareer walaa aniga.
Beenaa farqa farqa leh. Canada waa imid aan horta reerkayga Maraykan degan, islaanteyda.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ah, ma fahmaysaa?
Meel walbaa tagta adigu, fiiri, meel walbaa tagta, ma islaana kuu degan hadda? Islaamuhu fara badana.
Dhac tush dheh adiga bood.
Haye, ku soco. Ha, ku
Reerka buuqay geli Guriceel, buuqay geli. Intee kaloo naag iri? Intee kaloo naag iri?
Ya.
Intee kaloo naaga ii joogtay?
Edmonton, Canada.
Buu ku tuuray.
Edmonton. Ti Edmonton.
Guriceel dhegeyso, Guriceel horta dhegeysanayo.
Ha.
Aniga waa shaqeeyaa.
May, waa ogaa.
Shaqo gacmeedaan shaqeeyaa, ma fahme?
Haye.
Nin shaqeeyana 3,000 iyo 5,000 see kugu soo gashay lama dhaho.
May, taas waa la ogyahay, waa taas waa
Aniga gift laguma soo diro, right? Guriga marka hoteelkan ku sheego, hoteelka haddii uu yahay $35 habeenkii, war walaalayaalow wax fahma, hoteelkaaga hadduu yahay $35 or $30 habeenkii hadduu yahay, waad 2,000 wadatid, bil Canada soo joogee. Warka han ka dhaadhaco, warka han ka dhaadhaco, misfahmina?
Ha.
Nin caana ah, nin caanoo magac laha ahay. Magaaladanaan kusoo degay, islaanteydaa ii timid, hoteelkaygaan degay, waqtigaygaan qaatay, islaanteydaa iga laabatay, gurigeeda aaday, wadankeeda ku laabatay. Aniga asxaabaan leeyahay, hoteelka ma sii deganaanayo.
That's point.
You get it? Asxaabteyda dhexgelaya ba inaan kuu sheega maaha oon ku dhaho, "Gurceelow, nimankaanaan la joogaya, iga warhaay." No.
May, taas maaha, taas maaha.
Waa inaad isxalin karto.
Asxaabteyda dhexgelaya, and then it comes another day oo islaanteyda aan kulmayo, haddana hoteelkayga degaya.
Hotelka maxay tahay marka? Ma Nairobi $35 hotelka muxuu yahay marka?
No, everywhere adduunka hoteelada way kala yihiin. Haddaad rabto inaad one night 20,000 aad dhiibtan, waad degaysaa.
Haddaad one night $35 aa rabtan, waa degaysaa, aday kugu xiran tahay.
Hoteelo raqiisa way jiraan, 40, 30 euro waa jiraan.
Hoteelo three star iyo hoteelo aan lahayn
Hoteelkaas laakiin hoteelkaas laakiin 35 ku degaa, meel shower xataa male, meel lagu cadada male, $35.
badan oo
Waa leeyahay,
Adi ma ku caayaa marka intaan ka badan waa caadi ay isu gelgelaysaa.
Maya, hadda maya, Macquul ma noqonaysaa?
Okay.
Haddaa ilmo magaalo tahay, ilmo magaalo haddaa tahay, waa fahmay. Adiga shaarkaaga surwaal ka dhiganaya haddaa reer magaalo tahay, mogta.
Okay,
Okay.
Ma dhimanaysid. Meelaa Uber u raaci leedaha, waxaa u raaca tareenkaa qabsanaya, ilaa sharcigaa wadataa, mogta, waa saaranaya. Waxyaaba badanaa ku suurtagalaya markaad sharci wadato oo legitimate aad ku socotid. Safarkayga iyo hoteelkayga